Ma ogtahay inay kuwan yihiin ukumaha xayawaanada ee ugu la yaabka badan adduunka, kuwaasoo aad markii koowaad arkayso? 1. Marble egg. Kuwani waa ukunta ay dhashay midda dhadig ee maska nooca loo yaqaano Chicklidi, kana soo jeeda dalka Indiya. Ukuntan waa mid furan oo aad ka arki karta dibadda waxaa ku jira gudaha, waxayna u eegyihiin sidii kubad oo kale. Waxaana ugu yaabka badan ayaa ah marka masaskan yari ay ka soo baxaan ukumaha, kama ag fogaanayaan hooyadood, balse ma ahan jacayl dartiis sababta aysan uga fogaanayn, ee waxay u joogaan inay hilibkeeda cunaan. 2. Elephant bird egg. Waxaa laga yaabaa inaad hore u aragtay ukunta goronyada oo aada u weyn, laakiin ukunta shimbirta nooca loo yaqaano elephant birdku way kasii wen yihiin, waxayna ka culusiin ilaa 5 jeer ukunta goronyada, waana labijibaar cabirkooda. Nasiib darro, shimbirtan aadka u weyni way dabar go'day, waxaana la rumaysan yahay inay adduunka ka dabar go'een qiyaastii beri hore. Badankana waxaa laga heli jiray qaaradda Madagaskar. 3. Bee humphrey egg. Tani waa shimbirta adduunka ugu yar, cabirkeeduna wuxuu leegyahay hal xaboo shiniya, buulkeedu waa 1 inch oo keliya, waxayna ukunteedu leeg tahay iniyaha sabiibta. Ukuntaasina waa mid aad u yar, waxayna isku dhigmaan 12,000 oo xabo oo ah shimbirtan hambriga beedkeeda iyo hal xabo oo ah shimbirta nooca loo yaqaano elephant birdka ayaa isku dhigma. Weyni iyo yari waxay ka qabaan. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, midkii ayaa xoog kaaga yaabiyey? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.